War degdega saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Maxaa ka jira saake oo Sabti ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay? Ma dhabbaa mise jirtaa in ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay soo kalaheen, islamarkaasina ay ku dheelmadeen fariisimihii ay joogeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya? Warar faahfaahsan ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Aadan Madoobe oo jiifa islamarkaasina hurdaya ayaa uun mar qura laga kiciyey, waxaana loo sheegay in ciidanka Laftagareen ay soo duulaan tageen, islamarkaasina weerar ay soo qaadeen. Dhowaanna waa la socotaan maalin uun ka hor in Taliye Shub uu sheegay in Aadan Madoobe uusan ku fakanayn diyaaradaha dagaalka ee uu ka helay dowladda federaalk Soomaaliya. Waa diyaaradihii Turkiga dowladda Soomaaliya siiyey si loola dagaalamo argagixisada Al-Shabaab. Waxaanu idinla wadaagaynaa saaxiibayaal oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa waxaa ka soconaya saake magaalada Baydhaba ee xarunta kumeelgaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, hobalkii caanka ahaa ee Axmed Cali Cigaal waa tii shalay uu geeriyooday, ilaa iyo haddana tacsidiisa ayaa isa soo taraysa. Galmudugna waxa ay qortay bog cusub, waana soo qaadan doonaa waxa markaasi halkaa ka jira iyo Puntland xaaladeeda. Soo dhow muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa saakay xaalad ahaan laga deerinayaa sabab la xiriirta in weerar culus halkaasi ay ku soo qaadeen ciidanka hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Weerarkan amarkiisa waxaa bixiyey taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaana Taliye Shub, kaasi oo dhinaca kalena faray ciidanka inaysan soo laaban ilaa ay gacanta kaga soo dhigayaan magaalada Baydhaba. Inkasta oo aan la oran karin hadda gudaha magaalada ayay ka dhex dagaalamayaan oo ay adag tahay in xog faahfaahsan laga helo ciidankan iyo halka ay marayaan ama ay ku sii markaasi jiirayaan, haddana waxaan xog ku helaynaa dadka deegaankuna ay noo xaqiijiyeenba in madaafiic iyo sidoo kale hugunkooda laga maqlayo magaalada gudaheeda, oo dadkii hadda ay muujinayaan argagax iyo sidoo kale walaac saa'id ah. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in ciidanka dowladda sidoo kale ay dhufaysyo samaysteen, islamarkaasina ay hadda feejigan yihiin, ayna u diyaarsan yihiin in ay iska caabiyaan weerar kasta oo kaga yimaada dhinacan oo markaasi dhinaca Lafta Gareen ah. Waa la socotaan maalin ka hor in taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub uu si cad u sheegay in Aadan Madoobe uusan ka nasan doonin ciidanka Lafta Gareen ee duleedka magaalada Baydhaba degay, saldhigyada iyo sidoo kale dhufaysyada iyo aagagana ka samaystay. Waxa uu sheegay haddii uu nabad galo oo uu markaasi xilka ku raaxaysto in isaga uu yahayba beenlow, oo waxa uu yidhi aniga ayaaba beenlow ah haddii aad iga nabad gasho oo aad iga badbaado, oo uula jeeda dabcan waa ku dilayaa ama xukunka ayaa si toosa ugu wareejinaysaa oo waxaad ka degaysaa kursiga ay ku saareen Xasan iyo sidoo kale Xamse. Xaaladdu waa mid aad u culus, weliba hadda lagama sheekeyn karo, waxaana suurtagala wax walba inay soo kordhaan, laakiin waan soo qaadan doonaa oo barnaamijyadeena xiga ayaanu saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa Baydhaba iyo xaaladeeda waxa iska bedelo. Mar kasta ayayna suurtagal tahay in ciidanka Lafta Gareen halkaasi ay la wareegaan, sidoo kalena ay gacanta ay ku dhigaan. Dhinaca kale haddii ay eegno saaxiibayaal, Allaha u naxariistay hobalkii caanka ahaa ee Soomaaliyeed Axmed Cali Cigaal ayaa shalay ku geeriyooday dalka Maraykanka, halkaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ku xanuunsanayay ama uu ku noolaa. Sidoo kale geerida marxuumka ayaa sidoo kale murugo iyo tiinaayaba ku abuurtay bahda fanka Soomaaliyeed, qoyskiisa, asxaabtiisa iyo kumanaan qof oo muddo dheerba ku riyaaqayay hal abuurkiisa iyo doorkii uu ku lahaa horumarinta fanka Soomaaliyeed. Axmed Cali Cigaal waxa uu ka mid ahaa haldooradii ugu magaca dheeraa ee fanka Soomaaliyeed, isaga oo caan ku ahaa heesaha, laxan samaynta iyo sidoo kale tumista muusikada. Intii uu ku jiray mixnada fanka wuxuu door muuqda ee ka qaatay kobcinta suugaanta iyo sidoo kale hidaha Soomaaliyeed, isagoo laxan u sameeyey boqolaal heesood oo ay qaadeen fanaaniintii ugu waaweynaa dalka, halka qaar kalena uu codkiisa ku qaaday. Taariikhdiisa haddii aanu idinkaga waranno, marxuumka ayaa la sheegay in uu dabayaaqadii sanadkii 1940-meedyadii ku dhashay magaalada Wardheer ee gobolka Doolo, waa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Horaantii lixdamaadkii ayuu u guuray magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ka bilaabay.
Waxbarashadiisa, islamarkaana ay ka curatayba hibadiisii faneed ee markii dambe ka dhigtay mid ka mid a magacyada ugu waaweyn fanka Soomaaliyeed. Socdaalkiisa fanka ayaa si rasmi ah u bilowday sanadkii 1964-tii, markii Raadiyo Muqdisho laga baahiyey heestii ugu horreysay ee uu qaaday, taas oo ciwaankeedu ahaa Beri iyo Galbeed ama Bari iyo Galbeed Keebaa Nabaantay. Heestaasi waxaa si weyn u soo jiidatay dhegeystayaasha, waxayna u noqotay albaabkii uu ka dhex muuqday fagaaraha fanka Soomaaliyeed. Kadib wuxuu ku biiray dugsigii muusikada qaranka, halkaas oo uu si cilmiyeysan ugu bartay muusikada, laxan samaynta iyo sidoo kale farsamooyin dhinaca fanka ah. Hibadiisa ayaa si deg deg ah usoo ifbaxday, isagoo laxan u sameeyey ruwaayado badan oo caan baxay sida Talo iyo Tallaabo iyo Xaas Dhagaduub iyo sidoo kale Shabeel Naagood, kuwaasi oo raad weyn ku reebay masraxyadii fanka Soomaaliyeed. Muddo ka badan nusqarni ayuu Axmed Cali Cigaal ka tirsanaa Hobolada Qaranka Waaberi, isagoo ka mid noqday tiirarkii ugu muhiimsanaa ee kooxda. Intii uu halkaasi ka howlgelayeyna wuxuu curiyey laxamo badan oo noqday astaamo lagu xasuusto fanka Soomaaliyeed, kuwaasi oo weli si weyn loo dhegeysto. Sidee ayaa u aragtaa? Waana ka xunnahay geeridiisa, waanu ka tacsiyeyneynaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Adduunkii xisaabaadkii laiska bixin jiray wuu iska soo xiray. Dowlad walba hadda gudaheedii ayay maaragtaa wixii ay u baahneed ku qabsanaysaa. Soomaalina dhaqan waxaa waayahan dambe noo ahaa inaan dibadda aad u eegno, gudaheennii waxa aan ka qaban karna aanan, iyadoo isku mid ay tahay badankeedi, oo laga yaabo kana loor beriisa inuu bixiyo, kana loor beriisa bixiyo, haddana midda maaragta hay-adaha magacyada kala duwan leh ka timaada ayaa aada loo sheeg sheegaa, maadaama meediyahu ay iyagu iska leeyihiin. Marka laakiin hadda wixii waa iska soo dhammaadeenba. Mar haddii wixii ay iska soo dhammaadeen oo adduunkii qof walba wuxuu uu heestay inuu asaga isticmaalo uu ka shaqaynayo, dadku waqti badan ay ku qaateen halkan, khudbado wanaagsan iyo kheyr badanna way dhegaysteen, waxyaabo qurux badanna oo dadka Soomaaliyeed loo qabtayna halkan way ka daawadeen. Foundationkan Cidi Kaama Xigtaa la yidhaah. Waxaa iskale qof walba oo Soomaaliyeed oo kheyrka jecel. Waxaa wax loogu qabtaa qof walba oo maaragta awooddeenu ay gaari karto, ardayda, dadka tabaalaysan, xarumaha madaarista waxbarashada, hadday tahay midda diiniga iyo midda maadiga ah, intaba waxbaa loogu qabtaa, masaajidada. Marka waxuuna waqaf u yahay ayeeyaday iyo awowgay. Haddaay xoogoo kaftanaa lagu tuuree, odaga Maaya Quusa leysaanta aaduu ula kaftami jiray, waa la xifaaltami jiray, ma nabceen. Marka aaduu u kaftan badnaa, kaftankiisana dadka markay kaftamayaan, sida hadda Soomaalidaba wixii oo qallifsan loogu saariyo reer Gaalkacyoodka, reer Mudugga ayaa asagana u saarin jiray laysaanta. Marka jaceyl loo qabo dadkaasi uu u qabay ahayd, aaduu maaragta ugu farxi jiray markuu arko. Guud ahaan caawa waa habeen farxad leh. 7 sanaa hawshaan soo socotay, waqti adag ayaa la geliyey, dhalinyaro qiimo badan oo maaragta lafdhabar u ah hawshaan waday ayaa jirta. Annagu haddaa fangaraynaynay, laakiin shaqadu daily iyadoo ah waxaa qaban jiray dhalinyaro markeedii horena ka aflaxday waxbarashadaas ayaa shaqada gacanta ku hayso. Waxaan rabaa inaan hortiina ugu mahadceliyo shaqada wanaagsan oo khayriga ah oo meel walba loogu baahdo iyo si walboo loogu baahdo si volunteer ah uga shaqaynayeen, agaasimiyaal leh, xoghayaal leh oo maaragta ka shaqeeya keliya mashruucan ka shaqeeyaa jiro, ardayda iyo duruufahooda kala duwan la tacaala, jaamacadaha la macaamila, xarumaha oo maaragta wax lagu bixiya ka shaqeeya, dhismayaasha kontaroola hagaajiya ka shaqeeya, Marka dhammaantooda hortiinaan rabaa inaan ugu mahadceliyo shaqada wanaagsan oo ay qabteen. Annagu keliya waxaan rabnaa inaan tusaaleyno oo dadka Soomaaliyeed inay dhexdooda wax qabsan karaan, waxa iyagu maaragtaa ay haystaan, ay awoodaan inay ku filan yihiin inay dadkooda wax la qabtaan, duruuftay rabta ha ahaatee. Inta shisheeye iyo adduun kale loo gacan hoorsan lahaa, waxa fiican sida sunnada iyo diintu ay tahay qofkii wax haysta inuu la wadaago qofka kale walaalkiisa. Haddii sidaa la helo, mahmahdii haddaa la sheegayay, qofna dhirigta maaragtaa maaragta la dibiray, qofna gaajo la ooynayay, in la qaybsado, intaasaa maamahdaasaa nagu filan. Shiribna wuxuu ahaa nina shaahuu shuban waaye, nina shaarkaa ku yaraada. Marka ka shaarka ku yaraadayna haddii uu midka shaaha shuban waaye u shubo, xisaabta meeshay ku xiranta. Marka sunnadana saas waaye. Ani waxaan qabaa marka dadka Soomaaliyeed inay iyagu isku filnaadaan, inay iyagu isgargaaraan, inay iyagu hoos isku eegaan, qofba qofka kale wuxuu la qaban karo. Qof aan waxba qaban karin maba jiraba. Ka ugu yar xooggiisa iyo caqligiisuu walaalkiisa ugu kaalmeyn karaa. Annaga dhulkaas Koonfur Galbeed beeraha aada loo isticmaalaa. Marka dad oo waxaa jiro inta badan aan ilmo dhalin, beerana leh, ama ilmihii wax u qaban lahaa aanan soo gaarin heerkii ay beertu ay ka shaqeyn lahaayeen, amaba ka xanuunsan yihiin oo si wax ka yihiin, ama safar uga maqan yihiin dadkii beerta u fali lahaa. Inta badan degeele iyaa liska yaho, dooy iyo dhulkaana lasoo aadaa Diinsoor erideeda. Marka waxaa la samayn jiray wax goob la yidhaahdo oo beerta in deriska iswareystaan, hal subax meeshaas loo shaqo tago, beerta ninkaas uu leeyahay ama gabadhaas ay leedahay, inta loo shaqo tago, loo soo xamaaro, loo soo hagaajiyo, oo one day 20 dhalinyaro hadday gasho beerta dhanba waxaa looga soo baxayaa wax saacada ayaa lagu dhammaynayaa. Marka weligeeda sidaasay dadku ay maaragtaa sunno wanaagsan u lahaan jireen, iskuna kaalmeyn jireen. Marka ani waxaan qabaa aan wada qabsano wax, aan wada qabsano, haddii siyaasi le, haddii ganacsato leeyahay, haddii maaragtaa howlo kale qofku uu ka shaqaysta, intaba dadkeenii annaga aan isku filnaano. Adduunkii xisaabaadkii laiska bixin jiray wuu iska soo xiray. Dowlad walba hadda gudaheedii ayay maaragtaa wixii ay u baahneed ku qabsanaysaa. Soomaalina dhaqan waxaa waayahan dambe noo ahaa inaan dibadda aad u eegno, gudaheennii waxa aan ka qaban karna aanan, iyadoo isku mid ay tahay badankeedii, oo laga yaabo kana loor beriisa inuu bixiyo, kana loor beriisa bixiyo, haddana midda maaragta hay-adaha magacyada kala duwan leh ka timaada ayaa aada loo sheegaa, maadaama meediyuhu ay iyagu iska leeyihiin. Marka laakiin hadda wixii waa iska soo dhammaadeenba. Mar haddii wixii ay iska soo dhammaadeen oo adduunkii qof walba wuxuu uu heystay inuu asaga isticmaalo uu ka shaqaynayo, waxaa marka nala habboon inaan annaga dhexdeeni wax wada qabsano, annaga dhexdeeni isgargaarno, annaga dhexdeeni saa dalkeeni ku tacban lahayn, ku hagaajisan lahayn, khayraadka beero leh oo kalluun leh oo wax walba leh aan uga shaqaysan lahayn, dadkeennina aan uga gaajo tiri lahayn ama maaragta baahaadkooda usoo yareen lahayn. Baaha bani aadan ma dhamaatee.
Timaada qaboobaad arkee, diyaarad kale hadday timaadana waa dansan tahay. Soo dhawaa dhawaana mahadsantihi. Arrinta Axmedow. Axmedow hortiisa inaan ku fogaado ma rabo, maxaa yeelay isbaaro aabbaheed asaa e, maxaa yeelay dal dhanow una yimiday oo lagu dhaqmi jiray oo Soomaali degan tahay oo keligii inta qabsadow furayaashana meeluu geeya xataa ma yaqaan. Hadda bari layidhaha furayaasha keen waa ka dhumeen, meesha waa u xirantaha. May senator gale waa la xiraa, madaxweynaan tigi karin, ra-iisul wasaaraan tigi karin. Christopher Columbus soo sahansadaa u qabtaa oo hela Kismaayo. Kismaayo inuu helaad u qabtaa, dowladda Soomaaliya inay xiban ka taha ma ogo. Marka ninkaas inaan wuxuu yiri maalin hore waa hadali, wuxuu yiri Warsheekh iyo Cadale isbaarooyinka yaalow gey rabaa, how yiray Puntland inuu geeyo rabaa. War Puntlandna waa dal Soomaaliyeed, In qaranka, ciidanka qaranka laga ilaalisho yaa loo rabaa? Haddii ciidanka qaranka tegi waa ayaanta Jimcaale nin la yidhaahaa la heesta. War Jimcaale waa taliye ciidanka Soomaaliya kamida, taliyaasha kamida, meeshaa loo bedelay, wax dhibaataa ma wadiyo. Axmedow, waxaa tahay ogow, bara leenku leehay uu arag kuu dhaafaya halahaas. Dad badanoon jecelnahaad ka soo jeedaa, dadkaa jecelnaha ha nugu dirin. Axmed Madoobe badda casaan u soconnaha, xaggiisa maba u jeedno. Waana mahadsantay.